Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee Somaliland maalinimadii shalay ahaydna lagu dilay magaalada Hargeysa ayaa dhimashadiisu ay hadalhayn badan dhalisay iyo su'aalo layska weydiinayo. Sarkaalkan ayaa waxa uu taliye qaybeed ka ahaa degmada Maxamed Mooge. Qoyskiisa oo ka falceliyey geeridiisa ayaase waxa ay sheegeen in la shirqoolay oo shaki badani uu kaga jiro sidii ay wax u dhaceen, ayna u baahan yihiin tafaasiil dheeraad. Saraakiisha ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa beegsigoodu uu soo badanayaa, iyadoo noqonaysa halis nabadgelyo oo ay wajahayaan magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka Somaliland. Haddaba maxaa ku qarsoon dhimashada Gaashaanle Cabdi Cali Nuur? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Taliya qaybeedkii degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo maalinimadii shalay ahayd halkaasi gacan ka xaqdarani ay ku dishay ayaa Allaha u naxariistay inta taariikh nololeedkiisa laga ogyahay ahaa nin adag oo geesinimo iyo aqoon ciidan leh. Waxaana uu ka soo gaadhay garaadada Gaashaanle, iyadoo oo noqonaysa Somaliland marka la joogo derajo sarreysa. Sarkaalkan ayaa haddaba sida uu u geeriyooday ay ku jiraan laba dhacdo oo madmadow badani ku jiro. Waxaana kow ka ah taliyaha kani inuu hurday xilliga la dilayay. Ninka dilayna uu xidhnaa oo uu ahaa askari dable ah oo ka tirsan ciidamada uu isagu taliyaha u yahay. Xilligaasina uu askarigani ganaaxnaa oo aanu haysanin wax hub ah, sida oo kalena uu ahaa maxbuus. Su'aasha isweydiinta mudan ee ay sheegeen qoyska uu ka geeriyooday gaashaanlahanina inay isweydiinayaan ayaa ah: yaa soo daayey oo fududeeyey in uu hub helo iyo in halkii uu ku xidhnaa uu ka soo baxo askarigani? Marka loo eego dhaqanka ciidanka ee kala sarreynta iyo amar qaadashada ku dhisan, ayaa su'aasha kale ee ay dadku si weyn isu weydiinayaanna ay kasoo dhex baxaysaa, taasi oo ah sarkaalka ugu sarreeyey saldhigga iyo askariga kan ma wax hore oo ka dhexeeya ayaa jiray? In la isganaaxo iyo in amarka la kala qaato ayaa ah dhaqanka soo jireenka ah ee lagu carbiyo ciidanka. Taasina waxa ay u muuqanaysaa xeeldheerayaasha dhinaca ciidamada ku xeeldheeray markii ay falaqeeyeen in aanu askarigani ka xanaaqin amase ka xumaanin in la ganaaxo, balse ay jirtay utun hore oo u dhaxaysa labadan askari ugu yaraan. Kiiskan ayaa baadhistiisu ay socotaa ilaa iyo haatanna looga dambaynayaa hay'adaha shaqada ku leh, balse waxaa ku lifaaqan xiisad siyaasadaysan iyo mid mucaaradaysan oo iyaduna dhinac socota. Su'aalahan la isweydiinayo ee aan jawaabta loo haynina waxa ay sii kordhinayaan tuhunka iyo madmadowga dul hoganaya gaashaanlahani sida uu u geeriyooday. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo arrintaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray qoyska iyo qaraabada, sida oo kalena waxa uu sheegay in nabadgelyada la ilaaliyo loogana dambeeyo kiiskan dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh oo aan loo gacan dhaafin. Saraakiisha ciidamada ee la beegsado ayaa soo badanaya Somaliland, kuwaasi oo aan waxba layska weydiin qaarkood amase maxkamad lasoo taagin oo ay deegaamadoodu marka dambe si xeer beyti ah uga heshiiyaan. Sarkaalka ayaa dhimashadiisu ay ka duwan tahay askariga marka loo eego khibradda iyo aqoonta uu kala baxayo ciidanka iyo hoggaaminta ciidan ee uu leeyahay oo dablaha ay ku qaadanayso wakhti badan inuu soo gaadho. Gaashaanle Cabdi Cali ayaa ciidamada boolisku waxa ay ku tilmaameen dil fool xun inuu yahay marka loo eego sidii uu u dhacay iyo hubkii lagu dilay, balse waxa ay sheegeen inay hayaan askarigii dablaha ahaa ee dilay, kiiskaasina uu baadhis ku jiro oo iyaga looga dambaynayo. Qoyskiisa oo si weyn uga shakisan dhimashada sarkaalkan ayaa iyaguna waxa ay ku khasban yihiin inay shuruucda Somaliland iyo hay'adaha shaqada ku leh u daba fadhiistaan kiiskaasi oo aanay wax tallaabo ah qaadin.